Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Waxaynu kundhig uga dhigaynaa Turkiga iyo Bakistan sida dunida ay ku qabsanayaan. Maaha hub iyo ciidan military, laakiin waa midani aan idiin soo gudbinayno, annagoo siina inta badan xigashada warbaahinada warbixinada xasaasiga ah. Warbixintan waxaa soo saaray Maxadka Waxbarashada ee Koonfurta Aasiya. Dirilis Ertugrul ayaa dunida Muslimiinta ah qabsaday sida duufaanta tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu xukunka qabtay 2002-dii. Waxaa jiray Turkigu inuu doonayey inuu ku soo bandhigo xididada Islaamka iyo sidoo kale in la sifeeyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo dalalka Carabta ah ay si khaldan u fasiraan. Bandhigan sidoo kale waxa uu qabsaday Bakistan, tan oo ah midda soo noolaysay xoojinta Turkiga ee saamaynta weligii uu ku lahaa Islaamka iyo gooruqaadista qiyaamka Islaamka ah. Ertugrul oo ah riwaayad Turkiga ah oo la dhigay qarnigii 13aad ayaa soo jiidatay quluubta malaayiin daawadayaal ah in ka badan 72 dal. Riwaayadan oo ka turjumaysay nolosha Ertugrul Gazi, aabbihii Suldaan Cusmaan oo aas-aasay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Bandhigga musalsalkan Turkigu wuxuu noqday dhoofinta ugu caansan ee Turkiga. Bandhigga musalsalkan wuxuu leeyahay nooc kasta: jacaylka, dagaalka, taariikhda Islaamka iyo saxaabada. Si kasta ha noqotee, riwaayadda ayaa muujisay qiyaamka Islaamka oo ay inta badan ku jiraan erayo xigmad leh oo ka yimid Ibnu Carabi oo ka tirsanaa Andalusiya oo ka mid ahaa falsafadleyda Muslimiinta ugu weynaa. Warbaahinta Turkiga ee TRT oo soo saartay musalsalkan waxay sheegtay in musalsalku leeyahay awood isku xidhan dhegaystayaal adduunka oo dhan. Qaybta koowaad ee ugu horreysay musalsalkan oo la sii daayey 2014-kii, taxanuhu wuxuu soo jiitay dhegaystayaal keliya aan ahayn dunida Muslimka ah, laakiin sidoo kale Latin America iyo Africa. Musalsalkan waxaa lagu sii daayey lix luuqadood, halka laga daawaday 72 dal oo dunida ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxauu si weyn u taageeray riwaayadan, maadaama ay la jaan qaadayso dadaalada Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta oo ku aadan horumarinta qiyaamka Islaamka iyo sharafta Cusmaaniyiinta. Waddan kale oo musalsalkani Ertugrul caan ka noqday waa Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa markii ugu horreysay kula taliyey dadka dalkiisa inay daawadaan taxanaha si wax badan ay u fahmaan 2019-kii, waxaana laga sii daayey telefishinka qaranka ee Bakistan, telefishinka iyo kanalka rasmiga ah ee YouTube-ka. Bakistan ayaa 25% ka ah riwaayadani Ertugrul daawadayaasha caalamiga ah ee ku xidhan barta YouTube-ka. Bishii Nofembar 2020-ka waxay kasbatay in ka badan 9.62 milyan oo macaamiil ah, halka guud ahaan ay ku xidhan yihiin daawadayaasha musalsalkani in ka badan 1.7 bilyan oo qof dunida. Taxanaha sidoo kale waa mid ka mid ah kuwa lagu daawashada badan yahay bogga Infinix ee Bakistan. Dhiirigelinta qiyaamka Islaamka ayaa ajando u ahaa labada waddan ee Turkiga iyo Pakistan sannadihii lasoo dhaafay. Bishii Sebteembar 2019-kii, kulan saddex geesooda oo uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga Erdogan, ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahathir Maxamed iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan, wuxuu soo jeediyey in la sameeyo telefishin u heelan kor u qaadista qiyaamka Islaamka iyo ka hortagga Islaam nacaybka. Waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Fikradda khaldan ee laga haysto Muslimiinta waa in la saxaa. Arrimaha cayda ah waa in si ku habboon looga hortagaa. Filimaanta ayaa lasoo saari karaa taariikhda Muslimiinta ah si loo baro dadkeenna iyo dunidaba. Muslimiinta waa in la siiyaa joogitaan warbaahineed oo heer sare ah." Inkasta oo xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Pakistan inta badan uu diiradda saaray qaybaha siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha, haddana waxay u muuqdaan inay xoogaysteen xiriirka dhaqameed. Inkasta oo musalsalkani uusan ahayn taxanii ugu horreeyey ee caan noqday labada dal, waxaa ka mid ahaa musalsalaadka layaabka lahaa Muhteşem Yüzyıl oo looga yaqaan Bakistan Mera Sultan iyo Forbidden Love oo looga yaqaan Bakistan Cishqi Mamnuun. Sidoo kale labaduba waxay ahaayeen Caannimadoodu mid aan la dhaafi karin. Muxuu yahay filimaantan iyo xidhiirka ka dhexeeya Turkiga? Telefishinku waa nooc madadaalada ugu caansan Turkiga. Sheekooyinka taariikhiga ah ee baaxadda weyn waxay daboolayaan maadooyin fara badan qiyaamka Islaamka. Sidoo kale waxay ka turjumayaan niyadda ummadda. Xiisaha sii kordhaya ee daawadayaasha telefishinada Turkiga, taas oo tilmaam fiican u ah dal kasta oo awood jilicsan inuu ku sii kordho cabsida, sida dalalka Carbeed oo guryaha laga mamnuucay daawadayaasha filimaantani Turkiga. Saamaynta warbaahinta Turkiga ayaa ka muuqata dakhliga ay dhoofiso Turkigu dunida oo dhan. Turkigu waxay noqotay dalka labaad ee ugu weyn ee dhoofiya waxyaabaha telefishinada laga soo xigto Maraykanka, marka loo eego qiyaasaha dhoofinta taxanaha Turkiga oo istaagay qiyaastii 150 milyan sanadkii 2013-kii. Waxay kor u kacday qiyaastii 350 milyan ilaa iyo 472 milyan sanadkii 2017-kii, iyo qiyaastii 500 oo milyan ilaa iyo 674 milyan sanadka 2018-kii. Mowduucyada taxanaha riwaayaduhu way isbedelaan sannadaha lasoo dhaafay, inkasta oo warbaahinta Turkiga ee TRT ay bilowday soo saarista riwaayadaha taariikhiga ah ee qarnigii 1980-maadyadii. Xiisadda boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa caan noqotay markii taxanaha ciwaankiisu ahaa Qarnigii Qaaliga Ahaa la sii daayey 2011-kii, wakhtigaa oo jariiradda Maraykanka ah ee New York Times ay ku tilmaantay nooc ka mid ah xilligii Cusmaaniyiinta. Inkasta oo barnaamijku uu caan noqday Turkiga iyo dunidaba, haddana madaxweynaha Turkiga ma ahayn taageero buuxa, maadaama uu dhaleeceeyey bandhigyada taxanaha qayb ka mid ah. Tan iyo markii Erdogan iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta uu xukunka qabtay 2002-dii, waxaa jiray dadaal oo keliya aan loo baahnayn soo noolaynta taariikhda Islaamka, laakiin sidoo kale ahaa soo noolaynta dhaqankii Cusmaaniyiinta. Qaybta musalsalaadkani Ertugrul waxa ay ahayd mid ka turjumaysa himiladaasi qotada dheer ee hanka Erdogan. Aqoon-yahan Turki ah Semih Sinanoğlu waxa uu istaraatiijiyadda ku tilmaamay teknolojiyad siyaasadeed. Wuxuu yidhi: "Shaki la'aan, dowlad kasta waxay abuurtaa sheeko taariikh siyaasadeed oo u gaara, waxayna soo bandhigtaa halyeeyada qaranka iyada oo dooranaysa kuwa ay tahay inay la jaanqaado fikraddooda." Falanqeeyaashu waxay rumaysan yihiin in musalsalka cusub ee Ertugrul ay bilowday mawjado daawasho ah iyo soo jiidasho xiise leh xilligan oo lagu tilmaami karo dejinta Cusmaaniyiinta cusub. Waxaa soo saaray oo ka qayb galay aqoon-yahano, jaamacado iyo sidoo kale barayaal dalka Turkiga ah. Tan waa mid ka turjumaysa sawirka cusub ee Turkiga ee soo bilowday 15 sannadood ka hor. Waxay muujinaysaa aragtida laga qabo Turkiga kuwa cadowga ku ah. Senem Sevek oo bare ka ah daraasaadka caalamiga ah ayaa sheegay in musalsalaadku uu muujinayo inuu soo celiyo awoodda Islaamka ay lahaayeen iyo in weliba uu tusi karo daawadayaasha aan Muslimka ahayn inuu soo jiito marka loo eego taxanaha Turkiga ah sida dunida looga daawado. Erdogan iyo xisbiga Cadaaladda aragtidiisa la xidhiirta Cusmaaniyiinta cusub ayaa udubdhaxaad u ah fariintooda. Riwaayadaha telefishinada Turkiga sida midkani oo ay soo saareen warbaahinta dalka Turkigu waxay si fiican ula jaanqaadeen istaraatiijiyadda isgaarsiinta ee xisbiga, maadaama Erdogan isku dayayo inuu muujiyo inuu yahay suldaanka Cusmaaniyiinta, islamarkaana Turkiga uu ka dhigo mid awood weyn ku leh gobolka. Tallaabooyinka dheeriga ah ee lagu xakamaynayo warbaahinta. Sanadkii 2019-kii, dowladdu waxay kordhisay sharciyada faafreebka ee telefishinada Turkiga oo mamnuucaya sigaar cabidda, khamri cabidda ama wax ku xadgudbaya qiyaamka Islaamka. Sanadkan baarlamanka Turkigu wuxuu ansixiyey sharci cusub oo sharciyeynaya warbaahinta bulshadu in lagu xakameeyo barnaamijka kala duwan ee internetka. Xiriirka ka dhexeeya barnaamijyadani musalsalaadka ah ee Turkiga iyo Bakistan. Ololaha doorashada ee Imraan Khan ee 2018-kii wuxuu ku saabsanaa riyada ahayd Bakistan in lagu daydo gobolka Madiina qarnigii toddobaad. Tan iyo markaas waxauu inta badan carabka ku adkeeyey baahida loo qabo kor u qaadidda qiyaamka Islaamka iyo dhaqanka. Sanadkii 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Bakistan Khan wariis uu siiyey telefishinka isagoo iska fogeynaya waxyaabaha ka socda Hollywoodka iyo Bollywoodka wuxuu ku celiyey Baahida loo qabo in la muujiyo halyeeyada Muslimiinta, wuxuuna ku taliyey riwaayadaha taxanaha. Halkan waxaan aadaynaa Hollywoodka, kadibna Bollywoodka. Dhaqanka gacanta saddexaad ayaa sidaasi kor loogu qaadayaa, ayuu sheegay Khan. Bakistan iyo Turkigu waxay leeyihiin xidhiidh wadaag oo ka muuqday dhaqdhaqaaqii khilaafaadka bilowgii qarnigii 20aad, halkaas oo Muslimiinta ka soo jeeda Hindiya ay taageereen Cusmaaniyiinta. Isu tixgelinta midba midka kale sida waddamada walaalaha ah. Turkigu wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Bakistan, waxayna xitaa u ololeysay Turkigu xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale, kadib afgembigii dhicisoobay ee Turkiga 2016-kii, ra-iisul wasaaraha Bakistan wakhtigaas Nawaas Shariif waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee shisheeye ee la xiriira Erdogan, waxaana taasi weheliyey xidhiirka sii xumaanaya ee Turkiga iyo Yurub iyo Maraykanka. Labaduba waxay ka mid ahaayeen urur goboleedyada sida Ururka Waqooyiga Atlantic iyo weliba heshiisyada, waxaana ku hareeraysan darisyo adag oo leh khilaafaad socda. Labada dal waxay isku dayeen inay hormariyaan iskaashiga dhow ee dhaqaalaha, siyaasadda iyo midda militariga, iyagoo isku dhigaya kooxo Muslimiin kale oo midaysan, iyadoo qayb ka ah dhisidda isu dhowaanshaha dhaqanka u dhexeeya labada dowladood. Turkiga waxa uu riwaayadahani ugu deeqay Bakistan inuu muujiyo niyad wanaag. Dabayaaqadii bishii Abriil 2020-ka, telefishinka Bakistan oo adeegsanaya bartiisa rasmiga ah ee Twitterka ayaa ku dhawaaqay sii deynta silsiladda riwaayadani oo qayb ka ah barnaamijka gaarka ah ee Ramazan, iyada oo la raacayo tilmaamaha ra-iisul wasaaraha Bakistan. Muddo 2 bilood gudahood ah, in ka badan 58 milyan oo qof ayaa daawaday qaybtii ugu horreysay ee riwaayadani. Inkasta oo caanimadeedu ay cerka isku shareertay musalsalaadkani, waxaa jiray doodad badan oo ku saabsan dulucda taxanahani. Qaybo badan oo ka mid ah dunida Muslimka ah iyo ururada Islaamka qaarkood, sida Daarul Ifta Almasriya ee Masar oo ka mid ah hay-adaha ugu da'da weyn uguna saameynta badan Bariga Dhexe ee mas-uulka ka ah soo saarista fadwooyinka iyo amarada diimeed, ayaa ku andacoonaya in Erdogan uu leeyahay xumaan qorshayaal ah in saameyn uu ku yeesho dunida Carabta ah, ku yeesho dunida Carabta ah.